Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho maanta ku qabatay kulan wacyigelin oo bulsho ah oo ku saabsan muhiimadda kor u qaadista cadaaladda carruurta, iyadoo diiradda lagu saaray ilaalinta xuquuqdooda iyo helidda cadaalad waafaqsan sharciga. Kulanka oo ka dhacay degmada Waaberi ayaa waxaa ka qaybgalay mas'uuliyiin ka socday hay'adaha dowladda, maamulka degmooyinka, ururada bulshada rayidka ah iyo sidoo kale qaar ka mid ah waalidiinta. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Waaberi ayaa ka hadlay doorka muhiimka ah ee ay bulshadu ku leedahay ilaalinta xuquuqdooda carruurta, isagoo ku booriyey waalidiinta iyo bulshada inteeda kale ah in ay ka qayb qaataan wacyigelinta iyo dhowrista xuquuqda carruurta.
Xuquuqdii haweenka iyo carruurta waan ognahay, dowladnimada horey u socotaa. Hadda ka hor ma dhicin, laakiin hadda wixii ka bilowda kolley isla xisaabtan dhanka carruurta iyo haweenka ayaa jiri doona haddii Ilaah idmo, ay horudhac u yihiin kolley wasaaradaha dhan howshaan ay qaban doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Aniga hadda waxaan ku noolaa jiray waddan Yuruba, carruurta iyo haweenku number one ayay ka ahaayeen xuquuqdooda maskixiyan iyo jir ahaan iyo ma taqaannaa dhinac kasta waa laga ilaali jiray. Waalidka dhalay xataa aad iyo aad ayuu uga taxadiri jiray. Soomaaliya waan ognahay oo dhibaatooyin badan iyo duruufaha jira. Adinka marka maanta fursadaad hesheen inaad casharada meeshaan lagu soo bandhigo aad dhegaysataan, si fiican u dhuuxdaan, deriskii iyo eheladii iyo qaraabadiina aada u geysaan.
Dhinaca kale, mas'uuliyiintii kale ee ka hadlay ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqeynta u dhexeysa hay'adaha garsoorka, booliiska Soomaaliyeed, maamulka degmooyinka iyo bulshada si carruurtooda Soomaaliyeed loogu xaqiijiyo cadaalad degdeg ah oo waafaqsan sharciga Islaamka.
Wasaaradda Cadaaladda carruurta oo aan leenahay wax badan baanu ka faa'iidnay oo aan la soo koobi karin. Carruurta maanta waqtiyaa lagu jiraa. Balwad baa timi, Meelahaasay wax ku cabbaan, ilmihii yaraayoo dhacdhacayaad arkaysaa, gabadhiioo 14 jir gaadhin oo la yidhi waa la soo mudo ilkuu jajaba inaad arkaysaa. Xaaladda magaalada ay ku sugan tahay maanta aad iyo aad bay u xun tahay, laakiin annagu inta aan qaban karno waa ku dadaalnaa, maadaama aan ka mid ahay dadka loo wakiishay carruurta degmada Howlwadaag aan ka mid ahay.
Ilmaha yarka oo carruurta ah, kuwa jidka la dhigaayo waxaa ka sii daranba kuwa inta laga keeno gobollada ee loo geeyo shaqaale ahaan loo soo wato, guryaha la geeyo oo haddana la dilo, oon gaarin da'dooda 14, 15 hataa aan gaarin, oon meel loola noqdo ama meel loola dacwoodo aysan jirin. Gudoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada maalinta arrin saas u fool xun ayuu xalliyey oo iskugu tagnay gabar yaroo 13 jirto oo la rafaadiyo, dadaa keena oo lacag ku keena. Waxaan rabnaa marka barnaamijkan meel aan ula soo xiriirno iyo qof mar kasta korjoogto noo ahaato. Waxay ka dhacdaa mar kasta degmooyinka dhan gabdho yaroo la shaqaalaynaayo oo waalidkii soo dirsanaayo oo aan isdhehaynin tan shaqo ma gaarin, maxaa ku dhacay, oo la keenayo. Markii la keenana sidii qof dameer camal loogu shaqaysanayo. Marka tacdiyo badan ayaa ka jira degmada Waaberi. Waxaan rabnaa in aan helno mar kasta nala joogteeyo, nala soo kormeero, markaan aragna aan la xiriirno.
Kuwo yaryar oo waxaa jira ku dhasha dabiiciyan, ilmihii oo ay ku dhalanayo curyaannimo. Hooyadii waxaa dhacaysa inay iska dhigto cunugaas yarkaa, ay ku xujayso reerkii dhalay ee usoo dhigto. Waxaan la kulmay wiil yar oo muddo 6 sano ah aan arkin dabeysha ama banaanka ama neecaawda banaanka aan tegin guri, kaasoo la isaga hayo oo lasoo dhigay, hooyis ay soo dhigtay asoo 9 bilood jiro ee reerkii usoo dhigtay.
Barnaamijyadan wacyigelintana waxaan leenahay degmooyinka ha loo badiyo. Sanadkiiba marka ay wasaaradda cadaaladda iyo hogaanada ay sameynayeen ha laga dhigo saddexdii biloodba mar ha laga dhigo degmada ha loo yimaado. Haddii aan nahay ururada bulshada, waxaan ka shaqaynaa shaqooyinkan iyo kuwo kale oo baaxad leh. Maanta waxaan u fadhinaa tacadiga carruurta. Carruurta tacadiyada loo geysta waa badan yihiin. Sida maamooyinka ay sheegeen, waxaa ka mid ah ciyaal aanan gaarin xilligii shaqada oo ku jira waqtigii waxbarashada oo la shaqaalaysiinayo ama lagu shaqaysanayo. Waxaana keenaya dhibaatooyinka ka jira waddankeena keenaya iyo burburkaan kasoo kabanayno.
Dhanka kale, Fardowso Cabdidoon, taliyaha hogaanka waaxda tacadiyadda carruurta iyo sidoo kale haweenka ee booliiska Soomaaliyeed oo madasha ka hadashay, ayaa sheegtay in waaxdu ay si dhow ula socoto dhammaan arrimaha la xidhiira carruurta, islamarkaana ay ka shaqeyso ka hortagga iyo la tacaalidda tacadiyada ka dhanka ah ee carruurta.
Waxaan rabnaa inaan ka hadalno dhibaatooyinka caruurta. Dhibaatooyinka caruurta waa laga soo wada hadlay, ha ugu badnaado hogaankeena wacyigelinta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliska guud ee booliska Soomaaliyeedna wuxuu u sameeyey waax loogu talagalay in caruurta dhiban lagu caawiyo, kuwa caafimaadka qaba ee dadkooda la nooloo ixtiraamkii sida quruxda badan lagu soo koriyana uu dhiirigeliyo. Gabdhaha yararka quruxda badan wada arkaysiin waxay wada joogaan hogaanka tacdiyada caruurta iyo haweenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Wax walba oo hadaaya aa sheegayseen, ama ha noqoto caruurta la shaqaaleysiiyo, ama ha noqoto caruurta lasoo tuuro, ama ha noqoto caruurta jirdilka, kufsiga iyo jirdilka, badanaa ilmaha yararka waxay uga imaadaan faamiligooda, waalidiintooda, ehelkooda iyo dadka haayo. Intaa taliskan joogay, waaxdan aa joogay, waa yar tahay cunug banaanka, qof banaanka ehelkiisa ka ah uu soo jirdilo ama kufsi u geystay.
Ugu dambeyntii, wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ballanqaaday inay sii wadi doonto barnaamijyada wacyigelinta iyo dadaalada loogu horumarinayo nidaamka cadaaladda carruurta ee dalka.
Xeerarkii caruurta hadda dib cusboonaysiin lagu wada samaynayo, siyaasado badan la samaynayo oo ka warramaysa xuquuqda caruurta iyo cadaaladda caruurta. Sidoo kale waqtigan aynu joogno markasta caqabaduhu way soo badanayaan, laakiin waxaynu u baahannahay caqabadaha soo badanaya dhinaca tacadiyada caruurta ka dhanka ah iyo haweenka, hooyooyinka, gabdhaha yaryare tacadiga loo geysanaya meel kastoo ay joogaan, caruurta yaryare dariiqyada qaarkood lasoo dhigayo ee aan nasiib u helinay inay waalidkoodu ay xanaaneeyaan.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.